Diiday oo Soomaalinimo diiday. Eeg, siyaasad anigu dadka kalama hadlo. Koonfur siyaasaddeeda aakhirana xitaa soo iman mayno haddaan xumbeeyo, laakiinse dadku waa dadkaygii. Simple. Siyaasadda si Xamar taalla uf iyo akhas wey, wallahi waa ta ugu xun ee Soomaali kala kaxaysa, laakiinse dadku waa Soomaalidii. Xagga ka qabanaya waa dadkaygii, laakiinse siyaasad waa baaba wey. Ilaa taa la saxana laysu iman kari maayo siyaasad. Laakiinse magacan ka koonfur jooga dhibaatada ku dhacda waa dhibaatay ku dhacday aniga. Ogaade, dadka shacabkaa baan la hadlaya. Soo qabsada haddaba, soo qabsada, layna qabsaye, soo qabsadaa. Sug, mujaahidkii baan raadinayaa, ninkii aakhire u diri jiray u dhammaystirihii dhammaystiraa la yaab wayaan ka tegey. Dadku waxay idhahdaa, dee ninkaa hebel baa dhameeye, waxaan ku darayaa uun ya intaa iyo intaa, bal intuu ku daraan eegaya karkariya kumee. Hargeysa, Hargeysi, joogitaan, joogitaan bay u baahan tahay Soomaaliyey. Midda kale waxaan soo dhigay ninkii Suldaan Wabar. Suldaan Wabar miyaa ka ambaraysaa oo jarankii ciidamada Soomaaliyeed, ra'iisul wasaarihii yaa operation ka soo qaadaya, yaa operationu ka soo qaadaya. Yaan daawada sawiradoodii ay la galeen Xamar. Kan waa kan mujaahidka, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waar Suldaanow, ii waran, waan fiicanahdaaye dhammaan adiga iyo golahaba.
Way.
Waxaan maqlayay ninkii Dahabshiil iyo Sheekh Bashiir iyo Berbera iyo Oromaana qabsatay iyo islaan iyaduna lahayd sagaal baan dhalay ilmahayga, mid baa aabahoodna waa dhintay, mid baa ka shaqayn jiray meesha dekeda, kiina banaankaa la dhigay. Waxa ay akhriyeysay ayaa iyadana daawanayay.
Walaale wado.
Dhowr jeer, dhowr jeer baan ku ceshay si loo fahmo. Dee hal mar sideedaba waxba lama fahmo. Iminka xataa Qur-aanka marka la baranayo wax kastaba lama fahmo. Marka hore waad dudubinaysaa, marka dambe aad ku celisid, ku celisid baad maanta doonta alla oo niyo halkaas halkaasay ahayd. Marka labada qodob baan sidaa haystuu taag. Horta Dahabshiil waxaan dib ku yara celinayaa ina uu Siciidow, Dahabshiilow, waxaad ku noqotaa Hargeysa waxay ka sameeyeen iyo dhulkii ay qaateen, traafikada meesha imka cimaaradda ku taalo, inteebuu leekaa markiisii hore. Marka waxaad isweydiisaa, maxaa traafikadii maxaa lagu daray, maxaa lagu darsaday halkaa? Markaad aad soo akridid ee aad soo gargarisid, waa iska Soomaalidu businesskooda iyo siyaasadooda waa iska faasilo. Ma ama siyaasi ha noqdeen ama wadaad ha noqdeen ama ganacsata ha noqdeen, wallahi waa iska faasil. Waxa uu tubruco ka samaynayo horta waxa weeyaan meesha in Sheekh Bashiir ee yar micnihii looma jeedo. Intaa marka laysku hubsado, maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa hareeraha dadka degan ee masaakiinta ah ee guryaha yaryar iyo dadka degan in ayagana dib looga iibsado. Adeeg ilay Sheekh Bashiir mool ma noqonaye. Hadda faham, wuxuu ku yidhi ninkani mool baan ka dhisaya. Okay, mool waxaad eegtaa adduunyadan aynu ku nool nahay, shop centerada halkay ka dhigtaa? Ilay shop center iyo mool inagu uguma horeyno caalamka, waa copy. Waxaan isticmaalo dhan horaa loo soo isticmaalay, laakiin waxa lagu kala duwan yahay ninba halka uu ka dhigo. Marka adduunyadana hore socotay ee aynu ognahay.
Ma dukaamada xaafadaha iyo cuntada iyo waxaa iibiye iyo mise moolal, shop centerada iyo moolalka? Waxa weeye parkingkooda oo keliya ayaa wuxuu ku fadhiyaa at least saddex, maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo 10 block oo isku xidhan. Waa parking oo keliya, maaha intaa moolku qaadanaya iyo hoteelada iyo dukaamada maaha, waa just parking oo keliya. Halkeeday ka dhisaa? Waxay ka dhisaan magaalada banaankeeda, hareeraheeda, space wadada dhinac looga soo leexdo oo lagu caweeyo oo looga soo shopping garaysto oo laysku arko, businessku buumi noqdo. Haddaba mallka Sheekh Bashiir soo galay muxuu yahay? Adeeg mo haddii la eego waxay ka dhacaysa uun meel yaro dukaan supermarketka ah oo dukaamadan aynu ka adeeganay ee xaafadaha ku yaala, dee cuntada iyo inta yare dharka ah haya, halka dukaan ee shirkadda ah ayuunba ka dhismaysa. Laakiin ninkan wuxuu ku yidhi mall. Mallku micnihii waxa weeyaan dukaamaad badan baan samaynay, waan kiraynayaa, waxaana waan ku dhisanayaa ama waan kiraynaya. Waa maxay? Waa maxay? Sidee mallku uu noqonayo? Waxa weeyaan mall waxa weeyaan waa dabin dabin kale ku xidhan. Waxaa loo dameeyey deg leeyahay dadka kale agagaarka, waana ima doontaa sidii Hargeysa lagu sameeyey. Hargeysa meel yar oo dowladdu leedahay oo aad ka xishoonaysid ayaad la qaadanayaa. Waxaa la odhanayaa inuu siciidow, inaa hebelow, ina hebelow, waa u akrinaya ayaa qaadanaya. Markuu muddo joogo ayaa waxaa la baayacayaa intii kale ay ku dhisneed, nin walba halkii laga helo. Adeeg, nin walbana baahi gooniyuu leeyahay, si gaara kolba suuqa madooba lagu kala gadanaya. Waxaad arkaysaa maalintii dambe cagacagaf la wadageliyo dhul dhaan oo xataa qaar maqan baa dhulkooda inta la qaato ay qeeliyaan oo hadda loo tagaayo xoogaa loo dhiibaa. Marka sheekadu baroorta orgiga way ka weyn tahay. Ma aha Sheekh Bashiir oo keliya, eriyada oo dhan. Tan labaadna dadkiibaa afka laysku dhigtay. Waxaa laleeyahay Habar Jeclayadu kuma Sheekh Bashiir unbay sheeganaysaa. Awal hee waxaa lahaa jira reer Muuse Ismaaciila dowladdiisiyaad bare ka hor. Ayaay, waa marka mixnada la rabo, waa marka mixnada la rabo. Marka halkaa waxaa ka baxay Sheekh Bashiir taariikhdiisa. Taariikhdaas Sheekh Bashiirna muxuu ahayd? Waa nin gumaysi wadaad ahaa oo diidanaa. Gumaysiguna muxuu ahaa? Nin Soomaali gumaynayay oo xumaa oo gaal ahaa ayuu ahaa. Adeeg, ninkaasi markaa taariikhdaasna waa taariikhdan ay iminka suuqa ay ka iibinayaan. Anagu waxaanu ahayn Ingiriis baana xukumayey, anagu protect baanu ahayn anagu. Waxay dafirayaan oo ay xaqirayaan oo baabi'iyeen taariikhdii ay ku murmayeen ama ay ku doodayeen kuwii sameeyey. Waa kaa sayidka iyo mayd maxaa ugu dambeey kaa la siisiyo, waa kaa Sheekh Bashiir la tirtiraya another 10 years ka 30 sannadood, 20 sannadood. Ma Sheekh Bashiir ba la yaqaana ka kule inan wiilka dhashay xilligan 2025-ka marka loo geeyo 30 sannadood 2025-ka, marka waa uu noqdo sanadku 2055-ka, inankaasi Sheekh Bashiir buu yaqaanaa, Dahabshiil buu yaqaanaa. Adeeg, marka taariikhdaasina ummadaasaa laga baabaya. Taariikhdana waa taariikhda waqooyi leeyihiin, waa taarikh ummad Soomaaliyeed leeyihiin dhammaanteed. Taariikhda taala Kismaayo waa taarikh Soomaaliyeed, ta Burco taala waa mid Soomaaliyeed. Halka lagala dagaalamayo awalan dad waxaa ku jira taariikhaha Soomaalida had iyo jeer jecel inay baabiyaan raadkeeda. Waa qodobkaas oo gruubkaas waa jira. Gruubka kalena waxa weeyaan waa dad la rabo in la barakiciyo oo laakiin meel loogu soo gabado la galo. Waa inaad madax horta meesha aad la heshaa, jirka inta dambe isagaa la gelaya. Waana jirkaaga wuxuu leeyahay qiyaas meesha intaas haddii madaxa iyo intaa hore hadday la gashid, waxa weeye garbaha iyo madaxa haddaad la gashid, qaarka dambe oo dhami lululub ilmaha siduu ku dhasha madaxu la soo baxaa, inta dambe oo dhan bay isla soo wada baxaa. Waar madaxa u qabta. Markaas Dahabshiil horta wuxuu yidhi madaxa aan la galo oo Sheekh Bashiir horta ii dhiiba. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga Allah, maasha Allah. Marka adiguba waad soo baari kartaa dhulka uu Hargeysa ka iibsaday, meelaha uu samaystay.
Haddii uu dalkan iyo dadkan iyo magaciisa iyo sharaftiisa eegayo, wadankana magaaladan qurxinayo, war Burco waa ballaaran tahay, Ilaahay dhul waa ku banaystay, meel badan iyo qurux badan oo caafimaad muxuu ka dhigaa Texas meeladii. Burcona waa dhul ballaaran oo aad u qurux badan, sidaasuu ka dhigi lahaay oo hawo fiican oo loo soo casho tago oo la fadhiisto oo wax laga gato oo adeeg magaalo kalaaba ka dhismay. Taa waa diiday. Timirataa ku jirta. Marka ninkaa Dahabshiil waxa weeyaan waa anigu markaa eega siyaasadahaas hore u isticmaalay kaarkan tii inunbuu wadaa, waxaana uu ka faa'iidaystay waa qabiil iyo qabyaalad. Qaar haba jeclaa kasoo horjeeda, qaar way taageeraya, qaar Garxajistaa kasoo horjeeda, qaar way taageeraya, dowladdu dhinac buu ka naasnuujinayaa oo waxay siinayaan oo alla lama hadli karayo. Marka waxaas oo dhan marka la isku duubo, waa uun meesha ka Muqdisho jooga ee Xasan Sheikh iyo ee laga qabanayo, maxaa la yidhahdaa, danta guud buu iibsaday, waxaasaa la iibsaday, iyo isagu isma dhaamaan. Bal waxaad ii sheegta faraqa u dhexeeya Xasan Sheikh ee dhulka danta guud Muqdisho qaar markuu kiciyo, waxba loo baahan yahay ganacsatooyin kale iyo dad kale oo weliba lacagtiina jeebada ku shubanaya, iyo ninka Sheekh Bashiir gadaya. Horta maxay isnaamaan? Anigu waxaan qiyaasaa xabad marba kugu dhufto iyo xabadda qofka kugu dhufto maxay ku kala duwan yihiin? Labaduba nafti baa laga qaaday. Marka waxa weeyaan inaguna waxaynu nahnaa xabadana waa xabad macaan, xabadana waa xabad xun. Kan inuu dhinto waa sax bay ahayd, kanna inuu maaragtay la dilo khalad bay ahayd. Waa hadda dhimashadaynu kala socnaa. Calaa kulli xaal, dhulka la dhacayo waxa weeyaan Soomaali ta Muqdisho taala taa Burco taala waa hiya hiya. Xasan Sheikh wuxuu sameynaya waa ta Burco ka dhacaysa. Marka adiguna waad soo baari kartaa. Tan labaad ee aan kusoo meesha dahab, maxaa la yidhahdaa, Berbera iyo beesha sheegata maayarkana lagama bedeli karo, maxaa la yidhahdaa, agaasimaha dekeda annagaa leh. Hadda haddii maanta DP World inta loo soo fadhiisto la yidhahdo, "Guys, shuruucdii oo dhan baad jebiseen, wax laydinka faa'iidaya maaha. Otherwise dalkan deked yar buu ku xidhan yahay, dekado kala sameeya, qaar kale oo doonyuhu ku yimaadaan. Waa in si dhaqaalaha iyagu ummaddan ay u kacdo. Waxaan u baahannahay mid bariga Ashanaaga, waxaan u baahannahay mid Saylaca. Otherwise haddii aad samayn weydaan shuruuddii waa idinkaa jebiyey, dowlado kale ayaanu la xiriirayna." Hadday diidaan, wari horta maxaynu isku haynaa? Imisaad sheegatay? Imisa? Ilaa anaga 15 milyan baana soo galay. Waxa doonta sheego, waa imisa? Waa 400,000, waa 500,000, whatever. Dowlada kale tegeysanayso anigo intaasa laygu leeyahay qaato oo intaasoo mashruuca oo anigana waxaasaan nimankana waxaasaan isku diidnay, halkaasaad contractka uga jaraysa. Laakiin ku dhacaa nin aqaana yaa ku dhaca, yaa Imaaraadka ku dhaca. Imaaraadku laguma dhacayo. Iminka waxaad u haysataa maamulada Soomaalida ee aad hebel iyo hebel u taqaanid iyo ree hebel u taqaanid. War dalka ma xukumaane, waxa weeyaan waa khadaamooyin, waa shaariyadooyin, waa waxaa doonta ugu yeer. Waa nin dalkiisii inta laga qaatay la yidhi adigu ku shaqay, dadka degana dil. Adeeg waa khadaama, waxa weeye waa siyaasi khadaamina. Waayo ninku markuu uu ajnabiga yahay waa inuu priority-ga dadka aad degaankaaga iyo ummadda aad ka mas-uul tahay aan ku soo xadgudbin, wixii aad ku heshiiseenna aan unless aadan tuug ahayn oo aadan tuugnimadana waxa weeyaan mar lacag baad dhici, marna adigaa lagu dhiciyo, sir iyo qurun iyo bakti baa lagaa hayaa oo farahaaga lahayo, waa lagu maaragtay qofkaa waa la abuse garay ama qofka waxa weeyaan blackmailing baa lagu sameeyey. Marka nimanka liidarada Soomaaliyeed noocay doonaan ba ha sheegtee, ama mid go'ay iyo mid maamul goboleed ku jira, war waa dadka blackmailing baa lagu sameeyey, waa la haystaa, mabiyogelin waxay doontaba haddii isaga la gelin waayo ubadkiisa waxa jooga waxaas u dhan weeyaan. Adeeraada u fiirsa, si waxaan u arkayaa un qofka haddaad igu khaldanta de waan iska kaa qabtaa, laakiin waxaan iska kaa qaban karin marka aan biyogelina gelisid, marka aad bahdishid, dee waa madaxuun baan xoqaya. Waana waxa keentay ilaa iyo dekadii Berbera inaynu baayacno oo Imaaraadka aynu siino, waxbaba ka faa'iiday. Bishii misaa kasoo maraakiib kusoo xidhay isweydii Somaliland inta.